Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarkii xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadda Pearl Beach ee ku taala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ragga weerarka soo qaaday ayay booliska ku sheegeen ilaa toddoba qof. Weerarka oo ku bilowday shakhsiyaad waxyaabaha qarxa ku rarnaa oo isku qarxiyay laba irid oo laga galo maqaayadda, waxaana xigay rag hubeysan oo gudaha u galay, kuwaas oo toogasho ku bilaabay dadkii halkaasi ku caweynayay xalay. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey weerarka xalay saqdii dhexe abaaro 2da habeennimo. Khasaaraha weerarka ka dhashay ayay booliska ku sheegeen dhimashada oo ah sagaal qof oo kale ah lix shacab ah iyo saddex ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Dhaawacna waxay ku sheegeen tiro gaaraysa 10 ruux. Warka booliska ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudaha goobta ay wax ka dhaceen oo ah maqaayadda Pearl Beach laga soo badbaadiyey inta uu weerarku socday dad gaaraya 84 qof oo isugu jira carruur yaryar, dumar iyo waayeelo. Marka laga soo tago warka booliska, weli waxaa midad hor leh laga soo saaraya gudaha maqaayadda Pearl Beach oo xalay weerar qorsheysan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Weerarka xalay ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo ka dhacay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.